Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda, caruurteeda Soomaaliyeed, meelba ay joogtaan, farxad ku waara dhammaanteen, raalli ah insha Allah. Kusoo dhawaada falanqeynteynii kooxda Dekedaha oo guul weyn gaartay. Macalimu Saciid Gese iyo kooxdiisa oo aad iyo aad guul loogu riyaaqa lagu farxo soo gaarin. Sida aan wada ognahay, kooxda Dekedaha ayaa waxay ka qayb gelisay ciyaarihii CECAFA Kagame Cup, oo runtii ciyaaraha ay soo ciyaartay ama hore ay u ciyaartayba kusoo bandhigtay awoodda kooxda Dekedaha iyo ciyaartooyda talentiga ah. Macalin Saciid Geesey iyo kooxdiisa ayaa aada loola riyaaqay kulamada ay soo ciyaareen. Labadii kulan ugu horeysay laga soo adkaaday. Kulan koowaad oo aan la ciyaarnay Coastal Union ee dalkaas Tanzania, kulanka labaadna aan la ciyaarnay Alwaxda ee dalkaasi Sudan oo 2-1 ay kusoo dhamaatay, oo runtii kooxda Dekedaha fursadaha runtii oo u suurtageli ways inay dhashtaan. Kulankii ugu dambeeyey ee ahaa kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaarayeen koox ka socda dalkaasi Zanzibar, JKU FC iyo kooxda Dekedaha. Macalin Saciid Geesey oo khabiir ah, waaya arag ah, aan ognahay horyaalka Somali National League wacdaradaha uu ka dhigayay sanadkan kooxda Dekedaha, ciyaartooyda yaryar talentiga ah oo aad arkayso sida ay kaga go-an tahay dhammaan ciyaartooyda iyo maamulka oo ugu horey guddoomiye Yaxye, xogayaha naadiga Dekedaha Cabdulaahi Bashiir Quatro, rugcadaa ah, in badanna usoo joogay kubadda cagta dalka Soomaaliya, kooxda Dekedahana dhismo weyn ku leh. Kooxda Dekedaha ayaa line upka ay kusoo gashay ciyaartan ugu dambeysay golhaye Maamaan oo saddexda kulanba kasoo muuqday iyo Mahad Mahadyare oo nambarka saddexaad ciyaarayay, Stephen iyo Allegra oo 4 iyo 5 kala ciyaarayeen, Zakariya Isaaqo oo gees kala ciyaaray, Cismaan Okasha oo runtii dhalinyaro ah, talenti ah, oo kulankan aad uga muuqday, oo aad arkayso raacitaanka uu sameynayo, aad arkayso kubadaha uu caawinayo. Cusmaan oo runtii nin dhalinyaro ah, aad iyo aad new generationka ah, xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya kasoo muuqday, ayaa waxaa arkaysaa in mar marka dambe horumar uu sameynayo. Saas oo kale waxaa xusud mudan Kabtan Cabaas Amiin, Kabtan Cabaas Amiin, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, kooxda Dekedaha legend, saddex koob isku xiga kabtanka keliya u qaaday ama ka qaaday dalkeena Soomaaliya, Kabtan Cabaas Amiin oo lagu soo bilaabay ciyaarta oo aada u maleysabo ciyaarta inay asiga ay sugeysay. Macnaa labadii kulan hore ma uusan kasoo qayb qaadanin, laakiin kulankan lagu soo bilaabay. Xaaji Macalim oo runtii banaankiisa ku dhacay, asagii iyo ciyaaryahan Idris Bilaal, labadood aad arkayso taageerayaal aan caadi ahayn ka kasbadeen dalkaasi Tanzania. Xaaji ayaa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda talentiga leh, as-aaskooda ama qaabka uu kusoo baxay aad arkayso asiga Idris Bilaal iyo degmooyinkii ay soo mareen, ciyaarihii degmooyinka, maamul goboleedyadii, qarankii 17ka, qaranka waaweynka, oo runtii dad bisin fiican leho, qaab ciyaareedkoodana iyo talentigoodana aada u wanaagsan. Saasoo kale ciyaaryahan Sarqaabi oo asina aan ognahay nin dhalinyaro ah, talent leh oo aad iyo aad u wanaagsan, oo lagu xasuusto kooxda Saxafi ciyaarihii usoo dheelay iyo koobkii Sacuudiga, tartankii Sacuudiga ka dhacayay ee 2022-dii under 20-gii, oo runtii aad iyo aad ugu soo bandhigay xirfadiisa, iyo Yaxya goordhow ay soo wareegeen kooxda Dekedaha oo weerarkana ah, iyo Adebayo kooxda Gaadiidka amaah runtii oo macnaha kooxda Gaadiidku ciyaara amaah lahaan loogu soo qaatay. Dhowr ciyaartooy jirto, Stephen Allegri iyo ninkaaneti Adebayo, saddexdaas ciyaartooy oo runtii kooxda Dekedaha oo hore macalinka ciyaarta qaab ciyaareedkooda uu kaga helayo uu aaminsanaa in falsafadiisa ay fulin karaan. Ciyaaryahan Adebayo wuxuu kamid yahay dhaliyaha tartanka horyaalka Somali National League, oo labada game uu dheelayna goolal dhaliyay, walow gamekii hore laga diiday offside, laakiin gamekii shalay gool wuxuu dhaliyay, gool aan caadi ahayn, gool aad iyo aad u wanaagsan. Macalinka bedelada uu sameeyey oo runtii uu ahaa bedel aad iyo aad u wanaagsanaa. Qaybta labaad bedelada uu soo geliyey ciyaaryahan Joshua Cabdalla, Idris Amin Bilaal, Idris Bilaal oo runtii wax weyn ciyaarta ka bedeleen, ciyaarta dhan la wareegeen. Bedelada uu sameeyey macalinka oo ahaa bedelada uu mudnaa. Macalin Saciid Geesey oo runtii aad iyo aad ugu wanaagsan, waayo aragna ah akhrinta ciyaarta, reading the game, good coach. Macalinka wanaagsan ma aha ninka ciyaarta iska fiirsanayo ee waa ninka ciyaarta akhrinayo. Marka kooxda Dekedaha oo performancegeeda aada u wanaagsanaa oo soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan soo bandhigtay, oo runtii taageerayaasha dadkaasi reer Tanzania oo aad iyo aad ugu farxeen qaab ciyaareedka kooxda Soomaaliya ka socotay ee dalka, kooxda Dekedaha ee dalka Soomaaliya ka socotay. Taageerayaasha oo u dhashay dalkaas Tanzania ayaa waxay aad iyo aad ula dhaceen ciyaartooyda kale ah ciyaaryahan Xaaji Mucalim iyo ciyaaryahan Bilaal, oo runtii aad arkeyso sida ay ugu sacabtumayaan, ugu dhawaaqayaan. Xitaa ciyaaryahan Bilaal ay leeyihiin waa Messiga Soomaaliya.